Filimkeena ayaa wuxuu caawa ku saabsanaan doonaa, waxaa laleeyahay dhalashada ragga iyo dumarka. Waxaa 88% kor u kacay dhalashada dumarka. Weliba waxaa la leeyahay keliya sanad walbo nimanka dhashta waa 12% ama 13%, halka 88% ay yihiin dumar. Waxaa la leeyahay hadda dumarkii wax guursada ayaa la la'yahay oo ragga iyo adduunka aad iyo aad ugu yaraadeen. Weliba gaalada ma ogola ninka inuu hal naag ka badan guursado. Filimkeena ayaa saas ku saabsanaan doono, balse waxaan ka codsan doonaa inaad channelka subscribe noo saartiin, sidoo kaleetana muuqaalka like noo saartiin. Waa mahadsantihiin. Filimkeena ayaa ku bilaaban doona iyadoo ujeedin sanadada ama taariikhda. Waxaana la leeyahay hadda dumarka waxay tartan ugu jiraan siday nin ku heli lahaayeen. Gabartaana ujeedin waa gabar waxoogaa yar foolxun. Waxay ku guuldaraysan doontaa tartanka, kabacdina way iska ooyi doontaa. Xaalada adduunka ayaa jeexjeexi doonaan, laakiin markaan waxaa soo bixi doona ilaa shan wiil ama toddoba wiil, kuwaasoo aad aad u qurux badan. Kuwan dowladda ayaa xanaaneyn doonto, mar walbana waa la ilaalin doonaa, sababtoo ah waxaa la leeyahay dumarka dhalan doona waa 88%. Sanadkan ujeedin ah 1974-tii waxaa la leeyahay cudur ayaa dhacay, cudurkaas oo sababay in dumarka ay noqdaan 99%. Sanadadan kaleete ee soo raacayana keliya dadka dhalan doona waxay u badan doonaan dumar. Cudurkan ayaa waxaa laleeyahay ilaa haddar adduunku uu ku faafay. Wadan walba oo caalamka ka midana mar walba waxaa badanaya dhalashada dumarka, waxaana yaraanayaan dhalashada ragga. Kaaga sii darane, gaaladana ma ogola ninka inuu hal naag ka badan guursado, laakiin anaga diinteenna suubana Islaamka waxay ogashahay ninka inuu guursado saddex iyo wixii ka badan, oo aanu la jeedo ninka wuxuu guursan karaa ilaa afar dumar ah. Balse gaalada keliya waxay ogol yihiin ninka inuu guursado hal gabar. Ninka asagoo hal gabar guursado, hadduu gabar labaad guursadana ganaax ayaa ku dhacayo. Wiilkaana ujeedin oo lagu magacaabo San waa wiilka keliya ee gabdhaha ku tartami doonaan inay guursadaan, laakiin waxaa hantii doonto gabarba gabarta ay ka qurux badan tahay ama ay ka hanti badan tahay ama ay ka dadaal badan tahay. Dadaalka u badan ee dowladdu bixinaysa waxay tahay in wiilashan meel gaara lagu hayo, maadaama wiilasha keliya yihiin shan wiil, dumarkuna ay tiradaas ka badan yihiin. Gabartaana ujeedin keliya markaan waxay isku dayeysaa inay meel maqaaxya ka shaqeyso. Sidoo kale hamigeedu waxa waaye inay tartanka gasho si ay nin ku hesho, laakiin adduunka ayaa waxaa ka dhacday nin la'aan. Soomaaliya hadda joognaba, haddaad aad u fikirtid ama aad caqligaaga dejisid, waxaad dareemaysaa inay nin la'aan jirto. Hadda sidaa ujeediin wiilkan quruxlowga aan hore soo sheegnay, magaciisa lagu magacaabo San, wiilkan ayaa inta badan gabdhaha ku tartami doonaan. Laakiin markaan gabartan ay waxoogaa is yar calman doonaan, waxayna gabartan ku leedahay ima taaban kartid, sababtoo waxoogaa maseer yar ayaa jiro, maseerkaas oo ah in dadka dhan ama nimanka dhan ay danaaninayaan, laakiin keliya waxa meesha ku dhegan waa sawir. Sawir ayay ka masiiraysaa, sawir ayayna ku leedahay ma taaban kartid. Taasna waxaa keenaysaa adduunka inay nimankii aad iyo aad ugu yaraadeen. Keliya dumarka sidaa ujeedin sawir meel ku dhegan ama meel xaysiisa ku dhegan ayay soo booqanayaan oo u imaanayaan. Gabartan yariiska laftirkeeda ee gabartan kaleete ee qaylinaysa la taagan, ayada laftirkeeda ayadoo intaas leeyahay waxay isku daysaa nolosha inay tartan samayso siday nin ku heli lahayd. Adduunkan hadda waxaa ka jirta xaalad nin la'aana meel walba aad joogtid, xitaa Soomaaliya marka aad joogtid xaalad nin la'aana ayaa ka jirto. Hadduu adiga maanta ninku shukaansada, Xalime Calooleeyey, waxaad arkaysaa intaas oo gabar oo wax nina uuna shukaansanin, ilaa haddeerna aynasa jirin qof nambarkooda weydiiyey. Gabartan lagu magacaabo Flamiin, gabartan waa gabar waxoogaa yar degan, laakiin keliya ayada waxay tahay waxay raadinaysaa nin. Waxay leedahay ani waxaan rabaa inaan nin raadiyo, shaqadaana waa ku wareeray. Markan waxay la soo baxaysaa kaar, waxayna leedahay kaarkan meel walba ku geli karaa. Kabacdina sawirantii nimanka ayay fiirsana, waxay leedahay nimankan midka ugu qurux badan ayaa raba inaan la baxo. Laakiin nimanka markaa rabtid inaad la baxdo waa inaad tartan aad u aad ugu gashid. Tartankan hore waxaan usoo sheegnay in lagu xujiyin doono inaad qurux badan tahay, sidoo kaleeto inaad aqoon leedahay, sidoo kaleeto inaad karti badan tahay. Laakiin gabartan waxoogaa waa yar xanuunsan tahay. Nimankiina dowladda ayay waxay ku xanaananaysaa meel gaar ah, meeshaasna dumarka ma tegi doonaan. Gabartan hore ayay usoo guuldareysatay, sababta waxoogaa waxaan sheegnay yar foolxun tahay. Gabartanna waxaa la jooga mar walba laba ilmo oo yar la dhashtay. Markan waxaa la gaaray waqtiga uu tartanku bilaaban lahaa. Gabar walbana way soo diyaarinaysaa. Sidoo kaleeto dowladda ayaa waxay soo saaraysaa wiilashii. Markay soo saartana gabartan lagu magacaabo Diin ayaa waxay isku dayeysaa mar walba ay noqoto gabarta keliya ay guulaysan doonto. Saa ujeedin hadda Diin ayaa soo horkacaysa. Diinna aad ay wax ragoonaysaa, laakiin Diin sometimes waa gabar murug badan oo murug ay dareemaysaa. Wiilashii waa la soo saaray, saa ujeedin. Labadii saf ayaana iska soo horjeesan doono. Dhiin ayada ayaa ugu soo hormari doonto. Dhiin markay ugu soo hormartana waxay isku dayeysaa mid kamid a wiilashan inuu ka helo, laakiin markaan cunto ayay cunaysaa. Diin markaan bannaanka ayay usoo baxaysaa oo tartanka dhan ayay kasoo tegaysaa. Diin markay bannaanka yimaado taleefankeeda ay la soo baxaysaa. Taleefanka markay la soo baxdana waxay ka fiirinaysaa qoraallo ay nimanka usoo qoreen, laakiin waxay ka weynaysaa hal qoraal oo ay nimanka usoo qoreen. Qoraalo dhan ayay kor kor isaga tuuraysaa, saa ujeediin. Diin markaan mar labaad way soo baxaysaa. Markay soo baxdana waxay isku dayeysaa inay soo aado musqulaha lagu kaadiyo. Markay musqulaha lagu kaadiyo imaatana taleefon usoo dhacay. Taleefonka usoo dhacayna waa walaasheed. Waxaa lagu leeyahay xaafadda si degdeg ayaa lagaga baahan yahay. Waxay ku leedahay waxoogaa waa mashquuli doona, waana soo dahi doonaa. Isla markaasna waxay arki doontaa wiilkii qurux badnaa Sanad dhihi jiro musqusha ku kaadinayo.
La yaab ayay la noqonaysaa, ilan waa gabar iskaabalnimada ku weynaatay. Waxay isku daysaa inay wiilka kaamirada ka duubato, waxayna ku leedahay: "Hal marun soo jeesasan kaamirada kaaga duubo." Asagana wuxuu ku leeyahay: "Iga tag Dhiinay, maad iga xishoonaynin, nin ayaana hayceebeynin." Waxay ku leedahay: "Waa inaan mar uun ku arko, weligii waxba ma arkin, kaamirada ayaa kaa duubaa, soo jeeso." Asagana wuu isqarinaya. Markuu isqariyana wuxuu ku leeyahay: "Adiga waxaa tahay ma xishooto, mana xishoonaysid." Way dhool cadaynaysa, waxayna ku leedahay: "Maxaan xishoodaa?" Kabacdina telefoon ayay ku wacaysaa. Telefoonka markay ka wacdana kama qabanaya asaga. Isla markaana gabadhii saaxiibadiina ay u imaanaysaa. Gabarta waxayna ku dhehaysaa: "Waxaan ka kiisanaha waa meel ku kaajayo." Gabartana waa gabar bardhuyusada, nolol qaalina haysata. Ayada laftirkeedana waa gabar baadigoobaysa inay hesho nin, ninkaasi nolosha ama mustaqbalka la wadaagto. Kabacdina gabarta ayaa waxay u sheegaysaa ay laftirkeena tartanka geli doonto. Tartanka inuu noqon doono mid aad u qoto dheer, sababtoo ah tartankan mar walba waxaa la qaban doonaa labadii sanaba hal mar. Labadii sanaba markii hal mar la qabto, halkaas mar keliya shantaas nin waxay xulan doonaan hal gabar. Waxayna ku leeyihiin gaalada aqli xumadooda, halkaa gabar ayay shantan isla qaban doonaan. Mar kale waxaa la gaari doonaa waqtiga tartanka la qaban doono. Tartankana markan waxaa lagu qaban doonaa meel meelihii hore ka duwan, waxaana lagu qaban doonaa meel nalalka dhan la demin doono. Wax kalena nalalka looma deminine ee sharciga kalaabka ayuu wuxuu yahay in nalalka la demiyo. Hadda meesha waxaa ku sugan gabdhihii oo dhan, laakiin gabdhaha mar walba waxaa ugu madax sarreeya ama ugu madax fiiqan gabartan magacaaba Dhiin. Sidoo kaleeta wiilkii quruxlowga la sanlaya meesha uu ku sugan yahay, laakiin waxoogaa kalaabka bannaankiisa ayuu joogaa. Diin markan waxay iska dhigaysaa qof cabsan. Dadkan kaleeta ayay rabtaa inayna jawiga ama ka dhumiso wax ay rabto. Gabdhaha ayaa waxay isku dayaan inay qabtaan oo iyada xajiyaan, waxayna ku leedahay: "Iga fuqa, aniga waa waalanahay." Laakiin bannaanka wiilka lagu magacaabaysan ayaa wuxuu kula sheekaysanaya saaxiibkiis. Markaasa ujeedin Diin gabdhihii iyo saxaabteedii kaleta ayaa celcelinaan. Waxay ku leedahayna: "Iga fuqa." Laakiin iyada waxay damacsan tahay ujeedo gaara, waxayna iska dhigaysaa qof cabsan. Keliyana waxay rabtaa Diin inay guulaysato. Waa adduun niman laga waayo, dumarkiina ay ku tirabateen. Hadda sidaa ujeediin wiilka lagu magacaabaysan saaxiibkiis ayuu iskala sheekaysanaya. Diinna keliya waxay sugaysaa inuu asaga kalaabka soo gala. Markuu kalaabka soo gala, waxay rabtaa inay isku tutuubto oo ayna ku dhahdo: "Aniga adiga ayaan ku rabaa, sidaan aan isku guursano." Sidoo kaleta Diin waa gabar shaqaysata, waxayna maagan tahay ninkan iyadu biisho, sababtoo hadda San iyo wiilashan kaleeto quruxlayaasha dowladda ayaa biisho, dowladda ayaana meel ku xanaanayso. Keliya waxaana lagu leeyahay waxaa laga ilaalinaya dumarka. Inta badan gaalada waxay saadaaliyaan in ay dumarka badan doonaan markuu adduunka gabaabsiga ku jiro. Sidoo kaleta shareecada islaamkuna way noo sheegtay inuu dumarka badan doonaan, waxayna shareecadu noo sheegtay in dumarka wax guursada la weyn doono, maadaama ayaga adduunka ku badan doonaan. Sidoo kaleetana raggu ay adduunku yaraan doonaan. Hadda tii saansaanteeduna way jirtaa, sababtoo hadda adduunka dumarka ayaa badan, ragguna aad ay u yaryihiin. Taasna Soomaaliya ayaa ka dareemi kartaa. Tartankana sanadkii waxaa la qabtaa laba mar ama sanadkii waxaa la qabtaa hal mar. Mararka qaar sanadka laba mar ayaa la qabtaa, mararka qaarna sanadka hal mar ayaa la qabtaa. Sidaa ujeedin hadda aad iyo aad ayay u murugaysan tahay gabarta lagu magacaabayo Diin. Markaana waxay la kulmaysaa wiilka quruxlowgaha San. San wuxuu u sheegayaa asaga keliya inuu guursan doono gabarta tartanka ku guulaysato. Gabartaana waxaa la dhahay waxoogaa wejigeedu yar falxun yahay. Ayada waxay rabtaa tartanka intaa la gaarinba inay waxeeda hawada ku kala tuurato. Cabdulshadeeye kuwii jooga maxay dhihi jireen? Khaam raam. Waxay rabtaa waxeeda inay ku qaadato qaab khaam raam ah oo sidaasna wiilkan quruxlowga ku hantiso, sababtoo ayada waxaa joogaan gabdho badan oo ka qurux badan, kuwaasoo tartanka ugu guulaysan doonaan. Wiilka la dhahaysan ayaa soo baxayo. Markuu soo baxana banaanka ayuu soo aadaa. Banaanka markuu soo aadana ayada ayaa gacanta ka qabanayso. Dadka dhan ayaa waxayna ka fiirsanayaan dhalada ama shaashada ayay ka fiirsanayaan. Macallaa wiilashii kale ayaa fiirsanaya asagoo gacanta laga qabanaya, lagu leeyahay: "Warniyan waan ku rabaaye, meel iga aadaysid malahan, ila joog, jacaylna ila samee, xiriirna ila samee, waa inaadna agteeda taagnaataa, managa ag dhaqaaqi kartid." Cunugan yariiska ujeedin ayaa waxaa laleeyahay wiil hadda adduunka kusoo kordhay oo adduunka ka dhashtay. Wiilkan yariiska ayaa gabdhaha dhan waxay ugu dabaaldegayaan inay wiilkaas ku tartamaan. Alla adduun nin la-aan ah foolxumo badnaa. Laakiin wiilka yariiska ayaa xanuunsanaya, isbitaal ayaa la geenaya. Isbitaalka markii la geeyna gabdhihii la dhashteen wax ayaa soo booqanayo. Sidoo kale Dhiin ayaa goobta imaanaysa. Dhiin markay goobta imaatana wiilka laftirkiisa ayaa sheeda ka fiirsanaysa oo ilaashanaysa. Waxayna isku daysaa hadday ninkan weyso cunuuna wiilkan yariiska hadda dhashtay una ka baxsanin. Bal ka waran Xaliima Caloolkuuse Soomaaliya markay joogto, iyadoo guriga iska joogto, wax juhdiya ka bixin, ayaa nin ayaa taleefankeeda soo raadsanaya. Ninkaas markuu taleefankeeda soo raadsana wuu soo waca. Markuu soo wacana wuxuu ku dhaha: "Waa ku rabaa." Kabacdi waxaa laga yaabaa inuu ku adkayso. Xitaa hadday ogolaatana lacag badan iyo hanti badan iyo aroos qurux badan ay ka dalbanaysaa. Arooskaas markay ka dalbatana haddana dahab badan iyo nolol kaloo gaar ay ka dalbanaysaa. Sidoo kale haddana waxay ka dalbanaysaa inuuna la guursanin. Kabacdina aroos ugu yaraan 15 dhowr iyo tobanka ku baxayan ayaa loo dhigaa. Marka loo dhigay kabacdi ayaa waxaa laga leeyahay: "Walaalay, reerkaaga dhaqo." Hadda gabdhihii dhan ayaa banaanka usoo baxayaan. Gabdhahana waxayna sameynayaan almiito. Sidoo kaleto wiilasha ayaa banaanka loo soo saaraa. Markan gabdhaha dhan isku dhar ayaa soo xirnaan, wiilasha dhan isku dhar ayaa soo xirnaan. Meesha waxaa ku sugan idin xasuusiye San iyo sidoo kale Dhiin. San iyo Dhiin ayaga hawada sare ayay iska fiirsanayaan keliya. Laakiin markan bal waxaa la isku dayayaa bal in ay wiilasha gabar un ay xushtaan, maadaama tartanka hal gabar oo ku guulaysta la waayo.
Markaan San wuu soo baxaa. San markuu soo baxana gabarta ayuu imaanaa. Gabarta markuu imaadana wuxuu isku daya inuu boorsada la qaado, uu caawiyo. Boorsada ayaa noqon doonta boorso aad u culus, wuu qaadi weynaya. Markuu qaadi waayana guriga ayay iska imaanaysaa gabadh lagu Diin, waxayna leedahay markan waa lay jeclaaday, waana laysoo doonan doonaa. Damaashaad iyo baashaal iyo waxay geli doontaa inay boodboodo oo farxdo. Sidaa markaa ujeedin, gabdhihii kale ayaa soo raacayaan. Gabdhihii kale markay soo raacayaan, meel qorax oo aad u kula imaanayaan. Wiilashii mid kamida oo dhar aan la fahmi karin soo xirtay u imaanayaan. Ayaga dhan hal mar ayay socod qurux badan wada gashanayaan. Saa ujeedin way soconayaan. Wiilashana sheeda sare ayay ka fiirinayaan. Wiilasha markay sheeda sare ka fiiriyaan, waxaa meesha uga harayo ama istaagaysa gabarta lagu magacaabo Dhiin. Dhiin markay ka hartana waxoogaa fikri iyo murug ayay dareemaysaa, sababtoo ah Dhiin waxay dareemaysaa saansaanta inaynu qurxaneen oo markaan wiilasha inayna ka helin. Markaa tartan adag ayaa bilaabanaya, tartankaasoo ah wax culays ayaa lagu gelinaya. Kabacdina waxaas culayska kugu jira ayaa waxaa la rabaa inaa orodid. Sidaa hadda ujeedin, Diin wax culays ayaa loo geliy. Wax markii loo gelin, waxaa rabaa inaa orodo. Dadkii dhan ayaa banaanka la isugu keenay. Marka banaanka la isugu keenay, dadkii ciyaalka yariiska ayaa ku qosqoslayaan, laakiin Diin dhulka ayaa ku dhacaysaa nasiib darro oo ma guulaysan doonto. Cunuga yariiska ah oo ninka ah ama wiilka oo dhalinaya ayaa aad iyo aad ugu qoslayo. Sidaa ujeedin, haddana mar kaleeto waxay isku dayeysaa inay kacdo oo mar labaad ay guulaysato, laakiin markaan gadaal gadaal u dhacaysaa. Laakiin mid kamid a gabdhaha ayaa la aroosi doonaa oo waxaa loo dhigi doonaa aroos aad iyo aad u qurux badan. Wiilka yariiska ayaa wuxuu tusinaya, maxaa la Diin sawir, wuxuuna ku dhihi doonaa waa guuldaraysato, maada guulaysanin. Laakiin Diin markaan dhinaca wiilkii soo heesay aad u xishooraysa, wiilkii yarana waxoogaa wuu soo weynaanayaa. Ayadana waxay isku daysatay san weyse inuu wiilkan yariiska ay ku baktiyaan nasiibsato ama maxaa la leeyahay ee saqiir suujiso, ilaan wiilkan aad iyo aad ayuu uga yaryahay. Markaan Diin waa lasoo wacaa. Markii lasoo wacana waxaa loo sheegaya inaan tartan kale la qaban doono, tartankaana ay aad iyo aad isku soo adkayso. Laakiin tartamada waxay ku xiran yihiin, lama ogola inaad qaabkaaga ama sidaad Ilaahay kuu dhaliya ama naturalka ama aad ku tartantid ee keliya. Marka qaar wax culeys ayaa lagu gelinaya, marka qaar wejiga ayaa la qaranaa, marka qaar tinta ayaa lagaa soo xiraa. Mar walba ayada dhibaato ayaa la dhalinaya, sababtoo mar walba waxaa la rabaa wiilashan inay adduunka sii joogaan. Sababtoo wiilashan haddii la guursado ma la helayo wax gabdhahan lagu maanweeliyo ama gabdhahan la dhaho niman ayaa adduunka ku nool. Hadda filimka waxa ugu layaabkan waxay tahay wiilka yariiska ayaa waxoogaa soo weynaanaya. Wiilka yariiska markuu soo weynaadana intaasoo gabar ama intaasoo qof oo dumar ayaa isku qabsan doona. Qof walboo dumaran wuxuu isku dayay hadda inuu ku tartamo wiilkan yariiska, maadaama wiilashan quruxlayaasha ah ay gabdho badan ku tartameen. Si hadda u jeedeen, Diino wiilka quruxlooga ayaa soo qabsanaysaa, waxayna ku leedahay niyaho marka waa in aroos dhiganaa, anigana hanti ayaa leeyahay, arooska anaga bixin doona. Isagana wuxuu ku leeyahay aniga waxaan guulaysan doonaa keliya gabartii tartan ku guulaysato ee gabar walba ma guursanayo. Waxay ku leedahay niyaho tartan maxaa ku filaysaa, aniga ayaaba diyaar ku ah ee aniga ma ay guursatid, isdeji xaalkaagana maxaa leeyahay diindiini ka dhig, aniga ayaa isguursanayno, aniga ayada maxaa leeyahay aan isku faatixaysana, sidaasna isku qaadano. Asaga ayaa wuxuu ku leeyahay maya, aniga dowladda ayaa xanaanayso, noloshiina dowladda ayaa bixiso, kumana guursanay. Ayadaa soo baxaysa. Markay soo baxdana meel maqaxya imaanaysaa, meesha cuntada ayaa waxay isku daysaa inay cunto badan cunto. Isagana cuntada muxuunaya kor ayuu ka fiirsanaya. Waxay ku leedahay cuntada ma ila cuntid, maxaa adiga kaa qaldan? Laakiin ayada wejigeeda ayaa wuxuu galaya waxoogaa mugdi mugdi. Wejiga markuu waxoogaa mugdi mugdi galan, haddana iftiin ayuu noqonaya. Markuu haddana iftiin ka noqdo, noloshii dhan ama meeshii dhan ay jooganaya mugdi noqonayso. Wiilkan waa san asaga waa argagaxa. Markuu argagaxana wuxuu isku daya inuu asaga banaanka u baxo. Banaanka markuu baxana wuu cararaa. Markuu cararana gurigiisa ayuu imaanaya isagoo aan fariirsan, wuxuuna isdhahaa gabartan waa gabar sixir taqaano. Markaas uu soo baxa, markuu soo baxana wiilay saaxiibo yihiin oo goobta ay dowladdu ku xanaanayso meel maqaxya ka shaqeeya u imaanaya. Markuu wiilku imaadana, wiilka ayaa wuxuu ku leeyahay aniga markan waxaa la gaaray markaan guursan lahaa oo hadda laga bilaabo tartan iyo waxyaalahaas ma geli dooni. Asaga ayaa wuxuu ku leeyahay nin gabadhaan tartan kusoo guulaysanin marnamaha guursanin. Kabacdi uu soo baxa. Markuu soo baxana Dhiin ayuu imaanaya. Dhiin markuu imaanaya wuxuu isku daya inuu habsiiyo. Dhiin ayaa aad iyo aad u farxayso, caane ay jecleed ayuu meel sare ka saaray, ayadana caanaha ma soo dejisan karto. Gabartaan u jeedin oo gabar dhakhtarada, ayada laftirkeed waxay isku daysaa marka in tartanto oo nin hesho. Ka waran adoo dhakhtar ah, cilmi iyo aqoon soo baratay, haddana aanin helaynin oo aynin la'aan kugu dhacayso? Dhiin banaanka ayay soo aasaa. Dhiin markii banaanka soo aada, nin ayay la kulmaysaa. Ninka markay la kulanta laftirkiisa waxay ku leedahay waa ku rabaa. Nin walba aragta iyada waxay ku leedahay waa ku rabaa. Keliya iyada waxa u daran inay nin hesho. Markaana tartan kale ayaa bilaabanaya. Wiilasha dhan waxaa soo xiran doonaan dhar isku eg, mid walbana gaari gaar ayuu soo qaadan doonaa iyo saacad u gaara. Dumarkana sidoo kaleeto mid walbana gaari u gaar ayaa soo qaadan doontaa iyo sidoo kale saacad u gaara. Tartanka ayaa bilowday. Tartanka marka uu bilowdana, gabarta Dhiinal dhaha iyada gaariga waxa uu wadi doona saaxiibkeed. Saaxiibkeed markuu gaariga wadana wuxuu isku dayi doonaa inuu lugooyo uuna kaalinta koobaad gelin. Sa u jeedina asaga hadda xooguma socdo, waxayna ku leedahay xoogu soco, wadada inta ka leexo. Wadadii la rabay waddo kale ayuu la leexanaa. Markuu waddo kale la leexdo way ku qaylinaysaa, waxayna isku daysaa inay steerinka la qabsato. Diina saas ayaa lagu guuleysan doonaa, laakiin tartan kale ayaa la qaban doonaa, tartankaasoo ah in markan wiilasha haddana sidoo kaleete dhar isku eg soo xirtaan, gabdhahana dhar kaloo isku eg ay soo xirtaan. Tartankana keliya waxaa la samayn doonaa in la ordo keli. Inta badan waxay ku tartami doonaan waa orod ee wax kale oo gaar ah oo ku tartami doonaan ma jiro. Laakiin gabarta lagu magacaabo Diina ayaa markan waxay isku diyi doontaa inay keensato qorshe kaleeto, qorshahaasoo ah.
Midka ay nin ku heli lahayd, waxayna isku dayaysaa inay social media caan ka noqoto, ninka ay rabtana ay kala hadasho ama ay kala xiriirto social media. Wixii intaan ka dambeeyna dowladda ay waxay wiilasha u ogolaan doontaa inay bannaanka soo aadaan, waxaana la soo siiyey wiilasha 2 bilood oo fasaxa. Markaan Diina waxay noqon doontaa gabarta keliya ta wiil hesho, waxayna heli doontaa wiilkii quruxlowga lagu magacaabay San. Si kale kumaynan helin oo tartan kuma aynan guulaysanin keliya, laakiin San ayaa jeclaaday. Sanna markaan wuxuu ka doorbiday inuu heli lahaa gabar karti badan, aqoon badan, taasoo tartan ku guulaysatay. Wuxuu ka doorbidaa keliya gabartuu jecel yahay inuu helo, sababtoo ah waxaa loo dhaha jacaylka adduunkan wax ka xoog badan ma jiro. Markaan San wuxuu isku dayay inuu usoo go'o gabartan lagu magacaabo Diina. Diina ayaa adduunka ugu jeclaan doona. Diinana markaan waxay saas ku handin doontaa nin oo nin la'aantii iyo iska abolad way ka bixi doontaa. Oo markaan Diina maahan gabartii ninka musqushi ku jira dhehaysa aan ku duubto. Markaan Diina aaday u farxi doontaa. Diina markii ay farxdana wax ay waxay kusoo xiran doontaa fooda oo keliya aad u milisid koofi, laakiin waxaan koofi ma ahan. Waxaan keliya wuxuu macnihiisu yahay ama uu ka dhigan yahay marka aad heshid nin. Markaana Diina saaxiibkeedii iskala baashaalaysaa, sida u jeedin guriga ayayna keensanaysaa, aad u faraxsan tahay. Filimkeenana intaas ayuu ku egyahay. Aad u mahadsantihiin.